Munaasabad culus oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal mugya miisaan leh oo horkacayo Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee deegaanka Huluul ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madashan oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Nasre Qalyayax, cuqaal, duqay, haween, dhallinyaro iyo waxgarad reer Togdheer ah oo soo dhoweeyey xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye kana soo baxay xisbiga Wadani.
Cabdi iyo taageerayaashiisa ayaynu saaka halkan ku soo dhaweynaynaa. Cabdi Xasan Maxamuud oo ah oday wax badan inagu soo kordhin doona haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, isaga iyo taageerayaashiisa ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Cabdi Xasan, adig iyo taageerayaashaadaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye si mug leh, si miisaan leh, qalbi furan, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Sida loo magacaabay ka soo wareegtay xisbiga Wadani waan soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii iyo shacabkiinnii iyo muxuu ahaa dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Waa xusbi aan takoor ahayn, waa xusbi loo siman yahay, waa xusbi ka iminka soo galay iyo kii weligii ahaa ay talada wada leeyihiin, waa xusbi aan cidi kala riixanayn, waa xusbi dadka u dhexeeya wey.
Manhajkan aanu maanta halkan ka qabanaynaa uu yahay inaanu soo dhoweyno taageerayaal ka soo digarogtay xusbiga Wadani oo hadda ka hor aniga laftarkayga waan kasoo digarogtay.
Odayaasha, taageerayaasha mugga iyo miisaan kale oo uu madaxda ka yahay Mudane Cabdi Xasan Maxamuud oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Wadani, haddana gartay inuu ku soo biiro xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Kolley xafladeennu waxay ka mid tahay soo dhoweyn taageerayaal badan oo cusub oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye.
Oo si diiran u salaamaya taageerayaasha Wadani ee kusoo biiray xusbiga Kulmiye, xusbi xaakinka. Xusbi xaakinka ninkaan kusoo biirina waxba ma haysto.
Maxamuud Dayax Bari, waxaan leenahay ku soo dhowow xisbiga Kulmiye, ku soo dhowow bahweynta Kulmiye.
Masaarifsataan been ayaa masaarifsataan, waxaan jirinna waa sheegtaan. Baabuur qoorta laga lulaya maaha, sacab la gargaraacayana maaha, inamo yaryar oo fan maniyo lacag la siinaya maahee. Qalbigaa wax laga jeclaadaa. Kulmiye qalbigaa laga jecel yahay, waxqabadkiisaa muuqdaa, indhay dadku leeyihiin.
Siyaasi Cabdi Xasan Maxamed Dayax Bari iyo cuqaashiisa oo ka hadlay iyaguna munaasabadani ayaa shaaca ka qaaday inay si niyad samiya u taageersan yihiin xisbiga talada hogaanka dalka haya ee Kulmiye, hiilyahoona la garab istaagi doonaan, deegaanada ay wakiilka ka yihiinna ay la qabaan fikirka iyo afkaarta ay ugu biireen xisbiga talada haya.
Anigu waxaan ahaa xusbiga aa sheegteen ee Waddani, in badan baan la shaqeeyey. Saaka anugu halkan waxba ka sheegi maayo wuxuu yahay. Waa xusbi sharciga Somaliland ka mid ah, laakiin waxaan ku arkay kadambaa sheegi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xusbigeena Kulmiye magaalada la yihahdo Huluul, Dhuurcilaan, Adilaasomaare, Adaalama iyo Ceelduur, Gudbaxaadle, waxaan ka yeedhay sideed magaalo caasha ka taagay, sideed maxaa raba wixii xusbiga ahaa ee raacsanaa ee aan xaggaa u hogaamiyey. Waxaan ku yidhi hayaankii waxba ku soo waayay, reerkii kaluu dayey.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.